Bal ciday arkaan inay qabriga nebiga ducada la soo doonanayaan, in qabriga nebiga ducada lala soo doonto halka ilahay lagu baryo, waa inkiri jireen. Oo dadkii in badani ma kala saarayaan in ilaahay halkaa lagu baryo iyo in qofka qabriga ku jira la baryo. In qof shaksiyadiisa iyo jirhkiisa iyo laftiisa laga barakaysta inay nebiga ku gaar ahayd. Yaa adiga kuu sheegay qofkani inuu barako leeyahy, bal inuu muumin ahaayoo iimaanu ku dhintay? Kayfa carafta? Saad ku garatay? Ibnu Daylami waa taabiciyun, wasmuhu Cabdullaahi ibnu Fayruuz Addaylami. Wuxuu ihi: ataytu Ubay bna Kacbin. Waxaa laga qaadanaya qofka muslimka ah masaa-isha diinta wax ka mida markay shubha kaga soo aroorto ama uu shaki ka galo, an yasala ahla alcilmi biddiin, inaanu isagu isu fatwoon ama aanu shubhada ku go-aan gaadhin, oo in shubha lagu go-aan gaadho ama shaki diin la-aan bay keenta, ama in ibtidaac lagu dhaco oo madhab bidcaa qofku uu galo, ama in kufriya gaalnimo lagu dhaco, qofku zandaqe iyo ilxaad iyo wax la mida inuu qofku waxa weeyaan u tallaabo. Waana sida maanta dhalinyaro fara badani ay sameeyaan. Cid baa mas'alo min masaa'il diin ka shaki gelinaysa ama shubha lagu soo aroorinaya, halkuu ahlulcilmiga uga tegi lahaa oo uu dawo u doonan lahaa ayuu shubhadaas iyo shakigaas uu isagu isku abuuray ama cid kale ay ku abuurtay ayuu ku go-aan gaadhaya, fayatruku diinahu, deetana diintiisii buu ka tegaya. Ilaahay baa wuxuu amray ciddii aan garanahayn diinta cidda garanaysa inay weydiiyaan, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Jawaabta ahlulcilmiga ee waxyiga ku dhisani waa tiryaaqun sharciyun, waa tiryaaq sharci ah, waa dawo shareecada laga qaato. Ereygaa tiryaaq wuxuu xusuusiyey hadal aan dhegeystay oo nin oday uu ku hadlayey oo uu lahaa, waxa weeyaan waxa culimadu ay yidhaahdeen qabriga Macruuf Alkarkhi waa atiryaaq lmujarab, waa dawo la tijaabiyey. Hadalka culimada qaar waa laga soo wariyey sida Ibrahim Alxarbi oo kale, laakiin kama ansixin oo sanadku waa daciif. Qolooyin kale oo ka dambeeyey oo hadalka noocaasa laga wariyey oo uu ka sugnaadayna waa jiraan, laakiin waa inaynu fahanno inay u jeedaan qolooyinka sidaa yidhi, inay u jeedaan macnaa in Ilaahay la baryo iyadoo qabrigaa la joogaa waxay sabab u tahay inuu Ilaahay ducada aqbalo. Umana jeedaan Macruuf Alkarkhi laftiisa oo meyda inta qabrigiisa la dul tago in la baryo ayaa dawo ah wax lagu helaya. Adahabi raximah llahu tacaala markuu hadalka Ibrahim Alxarbi soo naqilay fii Siyar Aclaami Nubalana saasuu ku fasiray inay saas waxa weyaan ay u jeedaan. Qofka hadalkaa ula jeeda Ibraahim Alxarbi oo meyita ayaa isaga laftiisa la baryayaa oo deetana baryadiisaasaa dadka wuxu taraysa oo isagaa dadka wuxu qabanaya, kaasi waa mushrik weyi, oo meyd buu dee baryi wax weydiistay, meydkana camalkiisu uu go-ay, naftiisaana waxu qaban karin, cid kale in waxu qabtay iska daaya. Marka Adahabi wuxuu odhanaya sida waktiyada qaarkood ay u barakaysan yihin baa meelaha qaarkoodna loo odhan karaa waa barakaysan yihin. Meelaha waxaa ka mid noqon kara qubuurta ambiyada iyo rususha iyo saalixiinta iyo saasuu odhanaya masalada u dhigaya. Marka horta masalada say u wadaan waa taas ee in qubuurta la tago oo la baryo maaha inay culimadaasi waxa weyaan ay sugayaan, bal taas waa shirki akbara oo milada iyo diinta lagaga baxayo weyaan taas. Waayo baryada noocaasa Ilaahay baa la gaara, wuxuu Ilahay la gaariya cid kale in la siiyaana waa kufr iyo shirki. In badanna kitaabka way nagu soo martay. Masaladan kale haddaba u kaalay, in qabri min alqubuur la yidhaahdo adducaau cindahu waa mustajaab, haddii qabriga agtiisa Ilaahay lagu baryo ducada Ilaahay wuu aqbalayaa, maxaa u daliila? Hebel baa yidhi sideeduba daliil ma noqoto. Hebel hadalkiisu daliil buu u baahan yahay. Ilahay baa subxaana wa tacaala yidhi: fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Wixii laysku qabto ma saxbaa ma khalad baa, sheekhow kaa saari mayso hebel baa yidhi iyo culimaa tidhi. Waxaa kuu taalla qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ilaahay ma yidhi, rasuulku calayhi salatu wasalaam ma yidhi sidan.
Dad badan oo saalixiina baa waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam joogay, kuwo iyagoo nool uu rasuulku yidhi duco weydiista waa jireen, se Uweys oo kale. Laakiin ma dhacday marnaba inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi dadkaa saalixiinta dhintay haddaad doonaysaa ilahay inaad baridaan qubuurtooda dul tago halkaa ilaahay ku barya, qubuurtoodu barakay leedahay oo ilaahay ducada halkaa waa ku aqbalaya. Ma dhicin. Wax daliilo oo qur'aan ama xadiid saxiixoo nebiga ka sugnaado masaladaa sheegaya ma jiro. Ummaddan qeybteedii hore ee khayrka badnayd ee rasuulku yihi khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, axad ka mida oo sidaa yidhi ma jiro. Qabriga nebiga ma qabri ka sharaf badan baa jira? Miyay dhici jirtay saxaabadu markay ilaahay baryayaan inay qabriga nebiga la dul yimaadaan? Lam yasixa shayun fi dalik, wax ansaxay oo sanad saxa leh oo mas'aladaa ku sugnaaday haba yaraatee ma jiro. Bal ciday arkaan inay qabriga nebiga ducada la soo doonanayaan, sida Cali ibnulxasan iyo ahlulbeyt badan laga soo wariyey, way ku inkiri jireen. In qabriga nebiga ducada lala soo doonto halka ilaahay lagu baryo waa inkiri jireen. Arrinta noocaasi iyadoon marka horeba asal lahayn, mar labaadkana waa dariicatun ila shirki, waddo shirki weeyi, oo dadkii in badani ma kala saarayaan in ilaahay halkaa lagu baryo iyo in qofka qabriga ku jira la baryo. Waxaana waaqica oo aan qarsoonayn in in badan oo dadka ka mida dadka qubuuraha tagaa ay baryayaan dadka xabaalaha ku jira oo iyaga laftooda wax weydiisanayaan. In badanna waynu aragnay, in badanna YouTube-kay ka buuxday iyagoo toos u baryaya. Oo arrinta noocaasi aan la gabanahayn oon qarsanahayn. Masalada ku saabsan tabarugana waynu ka hadalnay, oo dee baab dhan baaba masaladaasi aynu kaga hadalnay, qawaacidna waynu u sheegnay iyo faahfaahin fara badan. In la yidhaahdo qofka hebel baa laga barakaysanayaa xayan aw mayitan, isagoo nool ama dhintayna, wax nas uu tusiyey ma aha. Waxaanaynu sheegnay tabarug inuu tabaruk bidawaat, in qof shaksiyadiisa iyo jirhkiisa iyo laftiisa laga barakaysta inay nebiga ku gaar ahayd, oo cilladu aanay ahayn salaaxa oo qura, cilladu ahayd istifaau llahi linabiyihi, doorashada Ilahay subxana wa tacala nebigiisa uu doortay. Walihaada baanay saxaabadu mid dhintaiyo mid nool toona nebiga dabadii barake aanay ka raadin. Xataa raggii jannada loogu ballan qaaday iyagoo adduunya dusheeda jooga, sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii kale. Taasina waxay daliil cad u tahay, sida Ashaatibi fi lmuwaafaqaat uu ku sheegay, inay aaminsanaayeen arrintaasi inay ku gaar tahay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waayo xataa mar qurana ha noqotee mar unbay samayn lahaayeen hadday arrintaa jawaaskeeda iyo banaanideeda arkaan. Hal qof xataa ha noqotee mar unbay samayn lahaayeen oo inay ka wada tagaan may dhacdeen. Marka arrinka noocaasi ahi arrin wanaagsan maaha, iyadoo oo mas'alada kale meesha imanaysaana ay tahay yaa adiga kuu sheegay qofkani inuu barako leeyahy? Man akhbaraka bi hada? Bal inuu muumin ahaayoo iimaanu ku dhintay kayfa carafta? Saad ku garatay? Ta kale, qofkii dhintay ee qabriga lagu aasay, hal huwa mawjuudun fi lqabr? Qabriga miyuu joogaa mise intaha, mise wuu dhammaaday oo jirhkiisii ciidda ayaa cuntay? Ile ambiyada ayuunbaanay jirhkooda ciidda cunin, oo xabaal madhan oo cidiba aanay ku jirin baad ayaad ku lugoosantay oo aad ku dul wareegaysa, ad barake ka raadinaysa. Marka masaladaasi hadalkaasi ay xusuusiyey aan ihi fajawaabu ahli lcilmi almabni cala alwaxyi tiryaaqun sharciyun. Hal tusaalaan keenaya oo tilmaamaya markay shubahaad iyo ishkaalaad ku galaan inaad ahlulcilmiga ula noqotaa sida ay muhimka u tahay, dawo diineedna ay kugu tahay. Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa can Yaziid alfaqiir, wuxuu ihi shaqafanii ra'yu min ra'yi alkhawaarij, waxaan la dhacay oon ka helay oon aada u jeclaaday ra'yi ka mida ra'yiga khawaarijta. Marka waan baxay buu leeyahy anoo la socdaa koox khawaarija, xajkaan ku soconnaa. Maxay doonayaan? Waxaanu doonaynaa buu ihi inaanu xajka gudano, markaanu xajka dhammaysanana inaanu seefaha afaysanno oo dadka aanu qoorta ka gurno. Saasuu leeyahy. Fakharajna fi cisaabatin dawiy cadadin nuriidu an naxuja uma nakhruja cala annaas. Kadib waxaanu soo marray buuri magaalada Madiina, waxaanu la kulanay Jaabir ibnu Cabdillahi, waa saxaabigii.
Oo xadiidkii nebiga masaajidka ku akrinaya oo tiirarka masaajidka nebiga kamida ku tiirsan. Deetana wuxuu soo maray xadiidkii jahanamiyiinta tilmaamayay dad jahanamo galay oo ku gubtay, laakiin iimaan qulubtooda ku sugnaa iyo tawxiid, oo iimaankii iyo tawxiidkii lagaga soo saaray, qaarna bishafaacati shaaficiin lagaga soo saaray. Dabeetana waxaan idhi saaxiibkii rasuulka ilaahay waxaanaad sheegaysaa waa maxay? Soo ka ilaahay yidhi inaka man tudkhil innaara faqad akhzayta, sidee dad naarta galay looga soo saaraya? Soo ka ilaahay yidhi qofka aada naarta, waa ducadii muuminiinta ilaahay sheegay, qofkaad naarta geliso waad hoojisay. Soo ka ilaahay yihi kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha, mar kastoy dooneen ka soo baxaan madaxa laga garaacayo waa lagu celinaya. Waxaanaad ku hadlaysaa waa maxay? Markaasuu yihi qur-aanka ma akrida? Saan haa. Ma maqashay maqaamu Muxamed? Markaasaan idhi haa, waa maqaamu Muxamedin almaxmuud aladi yukhrij llahu bihi man yukhrij. Waa shafaacada nebiga calayh isalaatu wasalaam, cidduu ilaahay uu doono naarta inuu ka saaro kaga soo saarayo. Dabeetana wuxuu ka sheekeeyey siraadka iyo biriishka jahanamo la duldhigayo dadku inay dul marayaan iyo wax badan buu ka sheekeeyey buuri. Kadibna wuxuu sheegay axaadiidii tilmaamaysay dad in naarta laga soo saarayo. Marka eeg, faham la-aanta waxaa ka mid a qofku inaan nusuusta jamcin. Nusuustan tilmaamaysa dad naarta galay oon laga soo saarayn iyo tan tilmaamaysa waa in la jamciyo. Maxaana lagu jamcinaya? Waxa nusuusta ku cad oo cidda laga soo saaraya waa ciddii iimaan ku dhimatay, dembigoodana naarta ku gashay. Ciddan aan laga soo saarahayna ku waarayaana waa ciddii kufriya gaalnimo ku dhimatay. Waakhrijuu min annaari man kana fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Marka wuxuu yidhi farajacnaa, waanu dib baanu isugu noqonay, qulnaa wayxakum atarawna shaykha yakdib calaa rasuuli illah, ninkaa sheekhee odaygaa miyaad u aragtaan, miyaad umalaynaysaan, aturawna miyaad umalaynaysaan ama atarawna ataclamuun inuu been rasuula ka sheegay. Farajacnaa falaa wallahi maa kharaja mina gayru rajulin waaxid. Dhammaantay madhabkii khawaarijta waan ka noqonay, hal nin baa ku adkaystay. Marka bal eeg caalimkaasi siduu madhabkaa xun ee weliba dhibkiisu uu mutacadigiyo dadka usoo tallaabayo siduu ilaahay ugaga daweeyey. Waqaca fii nafsihi shay min alqadar, ay waqaca fii qalbii shubahaat wa shukuuk tatacalaqu bilqadar weyaan macluum. Faxadithnii bishayin lacala allah an yudhibahu min qalbi. Taasi waxay daliil u tahay inay arrintu ka dhab ahay, xaq uu doonayo shubahaadka inuu iska suuliyo uu doonayay, isla markaana inuu yaqiinsana waxyi mooyaane wax kalena shubahaadka ka suulinahayn. Marka calayka bilwaxyi, lakiin waxyiga si saxa u faham. Saxaabadaas iswaafaqoodu wuxuu tusinayaa dadka waxa qura midayn karaa waa xaq. Ahlu sunnana inay cala alxaq yihiin waxaa tusiya ama adiladeeda ka mida sida aimadu ay sheegeen, sida Samcaani oo kale kitaabkiisa Alintisaar liahli lxadiid, in calaa mari duhuur walcusuur wa calaa sacati albilaadi walamaakin in caqiidadoodu ay waaxid tahay. Ahlu Sunna caqiido qura inay wada aaminsan yihiin oo aanay isku khilaafsanayn. Halka madaahibta kale o dhan haddaad khawaarij soo qaado waa imise firqo oo kale caqaa'id duwan, almuctazila, alashcariya, wakadalika firaqa kale, ashiica, waa imise firqo. Lakin ahlu lxadiid, Ahlu Sunna, asalafiyin caqiidatuma waaxida, isma khilaafi karaan. Ma iskhilaafaan, fiqi bay isku khilaafi karaan, waxay isku khilaafi karaan xuduud nafsiya isku khilaafaan baa dhici karta, oo laba sheekh tusaale ahaan ay iskhilaafaan, sababtuna ay tahay ri'aase inay isku khilaafaan ama xuduud dunyawiya inay isku khilaafaan, oo shaydaanku taxriish uu ku sameeyo oo ay iscaayaan oo wax iska sheegaan oo kutub iska qoraan. Lakiin marka muctaqadkooda la eego, xataa labadaasi muctaqadkooda waa maxay? Waaxid. Wahada daliilu cala anahum cala alxaq. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilba waxay ana fiihi ana man lam yumin bilqadar fahuwa min ahli nnaar. Qofka aan qadarka rumayn inuu ahlu naar yahay buu xadiidku tilmaamaya. Wa ahlu naar aladiina hum ahluha alkufaar. Ahlu naarka dhabtaa ahi waa kufaarta. Ilay mu'miniinta naarta galay ehelkeedii dhabtaha maaha, waa ka soo baxayaanbe kuma warayaane. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.